Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantii baa ku xiran Daris Academy. Cashirkan waxa waaye dashboardka soo dhisna. Waxaa noo dhisman inaan dhisno purchase. Purchase-ka waxa waaye alaabaha lasoo iibiyey, kambaniga lasoo iibiyey. Kambaniga marka loo soo iibiyey alaabaha, automatic waxaa lagu dari doonaa storeka oo inventoryga lagu dari doonaa. Oo macnaha wax kale ma aha, wax marka lasoo iibiyey badeeco, toos waxaa loogu daraa inventory management systemka ama systemka oo kambaniga uu leeyahay. Oo badeecadaas stock in waa marka purchase la sameeyo. Marka sale la sameeyo, stock out waa ka baxda baqaarka, marna way soo gashay, marna way soo ka baxday. Marka purchase-kaa sameynayna, marka sheet cusub waa furinaynaa. Sheet cusub markaa furano, tusaale purchase aa qoranayna. Marka purchase qorno, purchase wax kaloo muuqanaa, purchase aa qoray. Wax kale ma sameynayna. Haddana waxaa sameynaa kan ma tirtiraayo cellashan, ma hide ma ku sameynaa, ma qarinayo oo hide cells ma ku sameynaa oo gray lines ma qarinayo, laakiin waxaa sameynaa merge center aa sameynaa. Merge center markaa sameynayo, halkaana click ku siinaa, left click aa qabanaa, tartiib oo soo jiidaa. Intaa markaa sameeyo, merge center aa. Marka merge center dhaho, wax kale ma sameynayo. Waxaa qoraa Daris inventory, Daris inventory qore. Okay, markaa intaa sameeyo, sizeka ku daraa xoogaa oo weyneynaa. Purchase colorku ahaa muhiim waa inaa ogaado, color guduud waaye. Okay, sheetka guduud ka dhigi doonaa. Okay, marka Daris ka dhigo, cagaar ka dhigaa, maadaama looga deeday cagaar tahay. Okay, marka kan ka dhigo, colorkan cadaana ka dhigaa oo Daris ka dhigo. Okay, marka waxaan rabnaa intaana marka isku dhex furo. Marka hal mouseka halkaas keensana, left click qabanaa, tartiib oo soo jiidaa, intaana isku dhex furaa. Marka la sameynaa merge center la dhahaa, wax qoraa purchase active, purchase active in stock, waxyaalaha loo soo iibiyey stocka gudihiis ku jiro oo hadda macnaha inta lasoo iibiyey badeec ahaan saasa laga wadaa. Marka purchase-ka wixii lasoo iibiyey badeecada waa dukaanka loo soo iibiyey mise kambaniga loo soo iibiyey, waxay toos ugu darmi doontaa inventoryga ku biiri doontaa. Badeeca cusub ma badeeca cusub waa, laakiin wax oo lasoo qaado ma aha. Marka inventory management systemka ay kamid tahay. Kan cadaana ka dhigaa, marka farta cadaana ka dhigaa. Okay, marka waxaa qoraynaa informationka meesha qoran lahayn. Wax kale ma sameynayno, intaana select gareyna marka hore intaa rabo inaad table ka dhigi. Marka qof walba intuu rabo ka dhigi karaa. Ani example waayo oo gaabsana alaana ka dhigaa. Wax kale ma sameynayo, control T aa dhahaa. U fiirso, marka intaan sameeyo control T aa dhahaa, table u bedelaa. Table inaa u bedelaa rabaa, table u bedelaa. Table markaa u bedelo, wax kale ma sameynayo. Column one meesha ku qoranta waa tiraa ku qoraa, date qoraa, date qoraa, date. Inta waxaa qoraa supplier name, qolada laga soo iibiyey magacooda, supplier name oo qoraa. Macnaha kambaniyada alaabta laga soo iibiyo. Marka adiga jumla haddaa bixisa, hadaa waxaa leedahay kambani kale alaab kasoo iibisid, marka supplier name oo qorena. Marka inta waxaa qoraa invoiceka kambanigaas. Marka kambaniga wax kasoo iibisid, adiga jumla haddaa bixisa, hadaa waa qasab ada naftiga inaad wax u baahatid adoo dalka joogtid. Mararka qaar China wax ka dalba kartaa, laakiin adoo dalka joogta wax kaa go'i karaa. Marka badeecadan dukaanka laga soo qaadan kartaa, wax dhibaato ma laha. Product code qorena. Marka product code, product walba code uu leeyahay. Marka productiga codeka uu leeyahay waxa waaye, tusaale ahaan mobilka marka la iibsanayo, adiga iPhone mise waxaa u taqaantaa Samsung, laakiin kambaniyada waxay u yaqaanaan arti uu leeyahay ama code oo lagu aqoonsado uu leeyahay. Marka product codekaasaa loo yaqaana oo ika number ay sheegaan, serial number ay sheegaan oo badeecada ama productiga ku xusan. Marka product description oo wataa serialkaas iyo waxa la socda product descriptionka. Wax kale ma aha, product description wax kale looma jeedo, badeecadaas codekaas magaceeda saxda inaad ogaatid daartid, product description aa loo yaqaana. Okay, inta marka waxaa qoraynaa, marka waxaa sameynaa product description, markaa qoro quantity, inta xaba laga soo qaaday, quantity, priceka ay joogto badeecadaas, priceka taabaa dhaha, total purchase inta lagu soo iibiyey qiimo ahaan.
Badeecadaas marka badeeca la gadaayo, qofka company wuxuu dhahaa waxaa yaqaan badeecadaas qiimaheeda inta ku fadhiso, inta laga rabo in la gado. Marka qofka waxaa yaqaano badeecada soo gado oo product purchase, total purchase loo yaqaanaa, oo badeecada inta aagta la gadi karo qofka yaqaana waxaa loo yaqaanaa product purchase loo yaqaanaa. Laakiin qofka yaqaan waa qofka maamulaha ama qofka oo company sellerka u ah wax soo iibiyo, waxaa loo yaqaanaa total purchase, waxaa qiimaha asal ku fadhisa badeecada. Okay, inta payment ay qorina, marka inta lacag companygaas la siiyey. Marka badeecada companiyada markay kala qaadanayaan waxaa ka dhexeyso waxaa loo yaqaana payment. Hadda waxaa diyaarinay product codekii caadiga diyaarinay, laakiin kan waa iska daleedaynaa, un baanin oo cellkan dheeri oo noqdo. Okay, marka wax kale ma sameynayna. Inta waxaa qoraa dateka, taariikhda oo badeecada lasoo qaaday. Tusaale ahaan taaba kana dateka qoray. Kuwaan waa usoo noqonaa, kuwaan usoo noqonaa, waxyaalahan kale dhan gadaala kasoo gelina. U fiirso, quantity, pricekii, waxyaalahaas waa qoraa, laakiin kuwan kale waa usoo noqon doonaa oo uma baahin hadda. Laakiin dateka bisaa qoray, laakiin kuwan kale meel kale laga soo guurin doonaa, oo waxaa laga soo guurin doonaa supplierka, meesha wax laga soo iibiyo badeecada, dukaamada laga soo iibiyo meesha lagu qor lahaa waaye. Marka inta wax laguma qoraa, laakiin waxaa kasoo muuqan doona wixii supplierka lagu qoray. Marka waxaa diyaarinaynaa supplierka. Marka intaa inaa fahanteena rajeynaa dhammaantiina. Hadda waxaa noo diyaarsan purchase sheetkaa noo diyaarsan. Si laiskugu xir waa fahmaynaa, laakiin purchase sheetkaa noo diyaarsan. Hadda hore waxaa u diyaarinay dashboardka u diyaarin, haddana purchaseka diyaarinay. Intaa inaa fahanteena rajeynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.